Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa yidhaahda Ilaahay baa noo rabbiya, dabeetana ka dhabeeyo ku toosnaada. Cabsiyi korkooda ma ahaan, murugana korkooda ma aha. Bini aadamku cabsi iyo muruga ku dhacda inta ugu badan, labada midna korkooda ma ahaanin. Waana jannada dadka gelaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Janno waxay doonaan bay helayaan. Waxaa Ilaahay leeya: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Adduunka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad toosnaataan abaariba idinma hesheen. La asqaynaahum maaan gadaqa. Noloshu biyay ku xidhantay. Haddii biyo la waayo nolosha waa la waayo. Baddaa abaarsata haddii roob heli waayo, yani kalluunka oxygen ku filan ma helo. Saa daraaddeed bad iyo berriba meeshii biyo ku di'i waayaan way abaarsataa. Ilahina wuxuu leeya: waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Umu Salama baa waxaa la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shahr ibna Hawshab ayaa wuxuu leeyay: qultu liUmu Salama, ya uma almu'miniin, ma kana aktaru ducaai rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam ida kaana cinda? Maxay ahayd baryada ducada ugu badan ee Nebi Maxamed ku ducaysan jiray markuu adiga agtaada joogo, gurigaaga markuu yimaado? Wixii aad nebiga ka maqli jirtay calayhi salaatu wasalaam, waa haween, wixii aad nebiga ka maqli jirtay maxaa ugu badnaaye uu nebigu Ilaahay weydiisan jiray? Waxay tidhi: wixii ugu badnaaye aan maqli jiray waxa yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo baryadiisa ugu badan ay tahay: Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyo, qalbigayga diintaada ku sug. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baryadiisa ugu badan ay ka mid tahay, innaga markaa waa xaggay inaga joogtaa? Intee baynu gedgadoonnaa maalintiiba? Waxaynu u baahanay inaynu in badan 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 Ilaahay barino subxaana wa tacaala, oo barino oo si dhaba u barino oo weydiisano in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku sugo diintiisa. Xadiidkii saxiixi Muslimka ku yaala, Sufyaan ibnu Cabdallah saxaabiga la yidhahdaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayra. Ilaahay rasuulkiisiiyo, islaamka midh iiga sheeg aanan qof dambe wax weydiinin. Wuxuu saxaabigaasi nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaad ii sheegtaa war aanan cid dambe wax weydiinin. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waxyaabihii la siiyey ee mucjizaadka ahaa ee uu sheeganayay nebigu ee nebiyadii hore u dheeraa waxaa ka mid ah jawaamiculkalim, in la siiyey nebiga hadal kooban oo macnahoo dhan xambaarsan. Na waxa laga yaaba maantao dhan intaynu hadallo inaynu isma fahmi kari weyno, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weedhaasa baa la weydiinaya islaamka midhuu naga dhaaran ciddan baa wax weydiinin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meel fog ugama doonin, wuxuu yihi: qul aamantu billahi uma istaqim. Qul aamantu billah, waxaad tidhaahdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana uma istaqim, ku toosnow. Aslu listiqaama marka toosnida asal waxa u ah tawxiid. Toosnida waxa asal u ah istiqaamatu lqalbi cala tawxiid, qofka qalbigiisa oo tawxiidka Alle subxaana wa tacaala si dhaba u qabsada. Markuu qofku dhab Alle u garto ee dhab Alle u fahmo subxaana wa tacaala, ee Ilaahay wuxuu ka doonayo u garto, ee uu Alla dhab uga cabsado, waxay keensanaysaa inuu toosnaado. Cabsidu qalbigay ka timaadaa. Hadduu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala garto, rumeeyo maalinta qiyaame, garto cadaab iyo naar inay tahay, garto wax kasta oo camal oo ka soo fula aakhiro inay dhan uun u riixayso, wuxuu isku dayayaa markaasi inuu toosnaado. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu.
Qofna iimaankiisu ma toosnaado oo qalbigiisa kuma toosnaado, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa iyo qalbigiisu toosnaado mooyaane. Qalbiguna ma toosnaado buu nebigu yidhi ilaa carabkuu toosnaado mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofku iimaankiisu inuu ku xidhan yahay qalbigiisu sida uu tawxiidka u qabsado. Qalbiga tawxiidka siduu u qabsadaana waxay kusii xidhan tahay yana carabka saad u ilaaliso. Waayo axaadiista ka mid ah nimankaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: "Akhbirnii amran fi lislaami laa as'alu canhu axadan bacdak", sida riwaayadda Imaamu Axmed ay sheegayso, wuxuu nebigu ku yidhi: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Waxaad tidhahdaa: "Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacaala." Ilaahay rumee kuna toosanow. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, fa aya shayin attaqi?" Maxaan haddaba iska ilaaliyaa? Garta intaase maxaan ka dhowrsadaa? Nabigu carabku uu tilmaamay. Haddaad rabto wax laga dhowrsadana, carabkan ilaali buu nabigu yidhi. Haddaad kan ilaaliso, istiqaamadii iyo toosnidii baad helaysaa. Waa laba jumlada: "Aamantu billaah uma istaqim." Intaasuu nebigu ninka warkii ugu soo koobay. Ilaahay rumee subxaanahu wa tacaala, rumayntaad Ilaahay rumaysay waxa ay sheegaysana ku toosno. Sidaa awgeed toosnidu wax fudud maaha. Inaad toosnaataa waa arrin mujaahada, dagaal u baahan, waa arrin u baahan asbaab tiro badan le inaad la timaado. Waa arrintuu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday: "Istaqiimuu walan tuxsuu." Nebigu wuxuu leeyahay: "Toosnaada, walan tuxsuu, mana koobi doontaan." Toosnaantu waxay u baahantahay ma koobin. Toosnaada baa laydin yidhi. Haddana wuxuu nebigu tilmaamaya inaan la koobi karin. "Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwudu ilaa mu'min." Maxaana ogsoonaataan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam camalkiina inay u khayr badan tahay salaadu, weysena ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Toosnidu weynideeda waxa ku filan inaynu fahamno Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheegay. Fadli waxa ugu filan in Ilaahay leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Saynu u toosnaanaa? Inaynu toosnaanno waa wada jecellay, oo aakhiro kuwa jannadaasi helaya inaynu wada noqonno waa jecellay, laakiin how? Waa inaynu garannaa qaabkii toosnidu ay u iimanaysay. Toosnida waxaa keenaya ugu horeeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Arrimaha waaweyn Ilaahay baa loo kala saartaa, isagaa la weydiistaa, sacbada la hoos dhigtaa, habeen iyo maalinba isagaa la baryaa. Ilaahay baana ina baray subxaana wa tacaala inaynu ka dhabayno baryadaas. Dabeetana waxaa layna yidhi salaadaynu maalin walba tukanno waxaad tidhaahdaan: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Ilahay wuxuu ina yidhi subxaana wa tacaala, waxaad tidhahdaan: Ilaahu keligaa baanu ku caabudayna, adigoo keliyaanu kaalmo ku weydiisanayna, adaanu kugu tiirsanay, ee nagu hanuuni jidka toosan. Jidkaa weliba waad astaynaysaa, waxaad leedahay jidkii nebiyadii iyo dadkii waa wanaagsanaa mareen, jidka Yahuud iyo Nasaariya inta la halmaasha ay maraanna Ilahu naga weeci. Toosnidu waa arrin la faray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambaysay raacdayba, bale waa arrin la faray umamkii ama ambiyadii ka horreysay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la hadlaya: "Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun", fi suurati Yunus. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: baryadiinii waan aqbalay, laakiin fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Toosnaada baa la yidhi labadii nebi, oo ha raacina jidka kuwa aan Ilaahay raacin subxaana wa tacaala ama aan la garanaynin, kuwa jidkooda ha raacina. Toosnidu In shay lagu toosnaadaa marka hore waa masale dhib badan, waayo basharka dabeecadiisa waxaa ka mid ah, dhaqanka qofka bini aadamka waxaa ka mid ah tadabdubka. Waxaa dhaqankiisa ka mid ah qofku inaanu shay qura ku wada toosnaan karin mahma uu go'aansado. Waxaa laga yaabaa inaad caawa go'aan qaadato, aad tidhaahdo ilowba ilow, arrinkan waa inaad wax ka beddeshaa, sidaa yeeshaa. Laakiin sidaa aad ku tashatay intaad ku sugnaan kartaa, intaad ahaan kartaa? Basharka markaa abuurkiisa waxaa ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala mawaadicda lagu itixaamay ka mid ah tadabdubka. Waxaynu ku tilmaamayna yani qofka bini aadamka noloshiisu straight line ma raacdo inta badan, oo sasiri wal waa marna wuu isqanciyaa, wuu go'aan qaataa, kor u socdaa, haddana hadhoway mu'atharaad khaarijiya iyo dhibaatooyin kale la kulantaa, wuxuu arkaa isagoo hoos u sii socda oo meel hoose sii socda. Idan noloshu sida tan bay u socotaa sideedaba. Qof wada sidaa u socda una intuu halkan ka bilaabay aan soo laabmayna xaggaa unu socda waa iska yari. Iyadoo taasi ay basharka dabeecadiisoo dhan ku yartay, ayaa haddana marka ay noqoto waxa lagu sugnaanayaa xaqa uu kasii dhib badan yahay, waayo koox kale ayaa jirta oo u taagan inaan dariiqaa ku sugnaanin. Shaytaan baa jooga oo ku ballan qaaday inuu saciir ku geeyo ama jahanamo ku geeyo. Shahwaati nafsi baa meesha yaalla oo ah meelaha loogu talagalay in lagu imtixaamo. Naftu wax badan oo ay doonayso, ay u baahanto, iska jeceshay. Nafta bini aadamka haddaad meel fadhiisto tidhaahdo sheekee, maanta o dhan waa iska sheekaynaysaa, noogina maysid, dareemina maysid. Haddaad sida istiraahdo Qur'aan akhri, markaad laba page akhridaa unbay isu soo taagaysaa, aad moodseelayso, soo giijinayso. Marka aad waxa baatilka ama bilaa macnaha wado xiiqiba maysid, waad iska wadaysaa, waayo waa min shahwaatiha, waa waxyaabahay doonaysay, wixii ay rabtay baad raacday. Sidaa daraaddeed waa non-stop, inay hore kuugu sii wada mooyaane isma taagayso. Haddaad cayaar yar cayaarto, wuxumaad arkaysaa un adigoo islaa rubuc saac cayaar ama 40 daqiiqo cayaar, saacad, 2 saacadood, 3 saacadood adigoo badiyey, laba casho ka dhigay, saddex casho haddana ka dhigay, waa sii jiidanaysaa. Naftu waxa ay doonaysa shahwaadka ah male xad. Ama waxa lala doonayo inay qabato, arday baato wax akhrisaad sodhanaysaa, markaad saacad wadwadaa ubaad xiiqaysaa, sodhanaysaa malaa nasiinaad u baahantay. Laakiin saacadda sheekada 2 saacadood oo sheeka ay sodhan maysid nasiinaad u baahantay, waad iska wadaysaa. Idan shahwatu nafs, waxa ay naftu doonayso, waa wax kaloo isna dariiqaasi dadka ka gediya. Sida awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, axaadiista Imaamu Axmed iyo keyrkiiba warinayaana ka asaxday, xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan saxaabiga la odhan jiray iyo xadiidkii Cabdillaahi ibnu Mascuud labaduba, wuxuu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam intuu jid jeexay, khad intuu dhulka ku jeexay toosan ayuu xariijimo yaryar ka saaray. Dabeetana wuxuu Nabigu yidhi: jidkaa toosan waa islaamnimadii iyo khayrkii iyo Ilahay kitaabkiisii wuxuu ku yeedhayay. Albaabadaa iyo meelaha yarara ka baxana albaab walba daah baa ku rogan. Qofka bini aadamkana waxaa la leeyahay, war daaha ha rogin, haddaad rogto waxay u badan tahay inaad gasho. Saa daraaddeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sharciga islaamiga inuu yahay dariiqaasi mustaqiimka ah, waa khad mustaqiima buu Nabigu yidhi. Wa can janabatay siraati suuraan fiihima abwaabun mufataxa wa cala alabwaabi sutuurun murkhaa wa cinda ra'si siraati daacin yaquul istaqiimuu cala siraati walaa tacwadu. Jidka ku toosnaada, ha ka weecnina. Waxaynu dareemi karnaa marka in qofka mu'minkii uu garto ugu horayn nolosha bini aadamku inaanay lahayn mantaqo aaminoo marka la gaadho baroosinka layska ritoo la fadhiista inaanay jirin. Mahmaad Ilaahay ka cabsato waad cibaadaysatay oo caynkan, mantaqo aamini ma jirto. Ee dhammaanteen waxaynu taagannahay dhul dhaqdhaqaaqaya. Maadaama dhul dhaqdhaqaaqaya aad joogto, shar iyo khayr uunbaad dhan uunu weecanaysaa. Waxaa fiican markaa qofku inuu soo jeedo, xisun murhif inuu leeyahay, dareen soo jeeda Inaan isodhan adiga sheikha noqday ama wadaadka noqday ama Qur-aanka dhigtay ama kan sameeyey, inaad mar kasta soo jeedo, ogaatid xaafatu ariiq inaad taagan tahay, bidix iyo midigkaad eegtaaba indhiba ka soo bixi karto. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Haddaanan anagu ku sugin baa la leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ku dhowaatay inaad u weecato. Haddii Nebi Maxamed caynkaa lagu leeyay, kayrkii inuu weecweecan karo waa masale macruufa. Istiqaamadu markaa macnaheedu waxa weeyaan waa dagaal joogto ah oo qofku naftiisa iyo shahwaadkiisa iyo shaydaanba rabo inuu la dagaalamo. Waa dagaal joogto ah, waa qof raba macraka ama dagaal aan laga baxaynin inuu ku jiro ilaa inta naftu ka baxayso. Waxa koowaad aynu u baahannahay inaynu adeegsano si qalbigeennu uu u sugmaa waa inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacala, isaga weydiisano inaynu sugo. Shayga labaad aynu u baahnay waxa weeyaan, waxay degantihiin dhul muqriyaadku ay tiro badan yihiin, waxyaabaha dadka kediya ee khaldaa ay tiro badan yihiin, dhul macaasidu ay kool u kaa xigo, foon aad kor u qaaddo macsi dhammaanteed uu kaa xigo, dhul mushkiladiisu tiro badantay, dhul qofku imaa inuu mashquul yahay ama uu maftuun yahay u badantay, inuu mid itixaaman yahay oo la itixaamay ama mid wakti bal oo mashquulsan inuu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamedna wuxuu yihi: "Fastaqim kamaa umirt." Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy: "Fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum." Toosnow baa la yidhi, sida Alla ku amray u toosnow. Waxaan la iska ilaalinayaa waa maxay? "Walaa tattabic ahwaa'ahum" baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Araaci hawadooda, waxay naftooda doontay. Wax allaaliya wixii aan samada ka soo deginin waa wax bini aadam uu doondoonayo, ama ha kuu sheegto khabiir ama ha kuu sheegto miskiin, oo markuu adiga kaa dhaadhicinayo unbuu warkan akrinaya, kuu doonaya ha sheegto. Haddaanay ahayn wixii waxyigii cirka ka yimi, wax bini aadam ku hanuuno oo kale ma jiraan, wax bini aadam adeegsado oo kalea jira. Materialka Ilahay uu talagalay in caqligan uu isticmaalo, laakiin markay noqoto bashar iyo hanuunkii, wax kaloo ku hanuunaa ma jiraan waxyigii samada ka yimi mooyaane. Sida daraaddeed baa waxaa layna faray marka hore inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku toosnaano oo aynan eegin bidaca iyo khuraafaadka iyo shareecada waxa khilaafsan iyo gaalnimada, waxaasoo dhan inaynu ka indhalaabano. Waa mar labaad waxaa layna faray: "Waman taaba macak." Nabi Maxamed waxaa la yidhi: toosnow adiga iyo waman taaba macak. Waman taaba macak mufasiriintu siyaabo badan bay u fasiraan, ilaa xad qol ay yidhaahdaan waa jumlo jumlo ku cadfano, waxa weeyaan "Waliyastaqim man taaba macak." Qaar yidhahdaan maaha, waa mafcuul macahu baa la xisaabin karaayo, istaqim musaaxiban liman macak, toosnow adigoo gargaarsanaya ama ay macaaga yihiin kuwii toobadkeena kula socda. Maxaynu meesha tan uga jeednaa? Toosnida qofka quri khatar ku jira. Waxaad u baahan tahay cid aad la toosnaato, waxaad u baahan tahay cid marka aad daasho ku riixda, marka aad caajisan tahay iyadu nashiita, marka aad naftu kaa xoog badato kuwaanisa. Ummaddu, insaanku kama maarmo. Qofka bini aadamkii waa bulsho, waa bulshaawi, waa qof jamaaco ku dhex noolaan kara, fardi maaha qof u noolaan kara. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam muslimka degan daaya, muslimka safraya ee danta iska leh, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiraan ka quri buu nebigu, musaafirka quri waa shaydaan, labaduna waa shaydaama buu nebigu yidhi, saddexduna waa safar buu nebigu yidhi. Saddexdu waa safar, laakiin labadii iyo midkii intaba shaydaan buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha loo jeedaa waa maxay?
Waxaa la tilmaamayaa inay shaydaan iyo macsi iyo mashkilad inuu ku dhow yahay qofku intuu keliyi, intuu laba yihi. Hadday saddex iyo jamaaco noqdaan, waxay u badan tahay inay shaydaan iska gargaarsadaan. Saasi daraaddeed, dadku isgargaarsada daraaddeed, muslimkii buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min halaatatin fi qarya walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila qad istaxwada calayhim ashaytaan, facalayka biljamaaca fainamaa yaakulu di'bu alqaasiya. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa'iba warinayaane xasanka ah, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jirto saddex tuulo ama baadiye degan oo aan salaada wada oogaynin ilaa iyo waa koox shaydaan uu duufsaday, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin farayaa, buu nabigu leeyahay, jamaacada ilaalisaa, fainamaa ya'kulu dhi'bu alqaasiya. Yeygu wuxuu xoolaa cunataa ciddada u baxda. Sidaa awgeed waxaa muhima qofka muslimka ahi, xadiidkaasi Imaamu Xaakim uu warinaye, culamadu ay xasanun saxiixa ku tilmaamayaan, alwaaxidu shaytaani walitnaani shaytaanaani wahalaathatu rakb, waxa uu sheegayaa inuu qofka muslimka ahi u baahan yahay jamaaca fii safari wa fii salaati wa fii iqaamati wa fii xadari wa fii ayi makaan uu joogo, dad muslimo walaalihiiya u gargaarsadaa inay jiraan. Istiqaamadu markaa waxay u baahnaantay urursani iyo wada socod. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ninkii qaatilka ahaa ee 99-ka qof dilay ee haddana ku soo baxay, yidhi: "War yaa cilmi, qof cilmi badan la ii sheega?" Ee dabeetana nin zaahid oo meel iskaga cibaadaysanaya loo sheegay. Ahlu cilmigunbaa yaqaan qofka cilmiga leh, caamadu laakiin ninkii maalmo wacdiye ama masaajidka isaga bataba waa sheekh aan dabadiisa lagu dhufan bay u haystaan. Laakiin arrinku sidaa maaha. Ahlu cilmi waa dad yaroo tirsan. Ahlu cilmigana dadka cilmiga unbaa garan kara oo qadarin kara. Caamadii markuu yidhi: "Waar ii sheega ninka u cilmi badan," wadaad iska cibaadaysto meel joogay u sheegay. Kii buu yimi, wuxuu ku yidhi: 99 baan dilay, toobad ma leeyahay? Maya, toobad ma lihid, buu yidhi. Kiina madaxu ka jaray, waaba ku boqolay. Ibnulxajar xaafidku markuu sharxaya xadiidka wuxuu odhanaya inuu cilmi leeyay daayo, xataa ma caqli badnayn, buu yidhi. Waayo, buu yidhi, ninka 99-ka dilay haddaan waxba uu sheegay inuu iskaga tagaabay ahayd, buu leeyahay, isba uga qayb maayo 99 ugu soo dilay. Marka cilmi daaya, buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah, caqlan ka muuqan, buu leeyahay, xataa ninka kale. Markii dambe uu yihi: "Warii tilmaama ninka dadka u cilmiga badan leh." Markii dambe fadulla calaa caalim, buu nabigu leeyahay, mid caalimaa loo sheegay. Ninkii caalimkaa markii loo sheegayna warkiisii uu sheegtay. Ninkii wuxuu ku yidhi: 100 baan dilay, toobad ma leeyahay? Wuxuu ku yidhi: "Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba?" Oo adiga iyo toobadda yaa idin dhexgeli karaa? Yaa kaa celin kara inaad Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa garaacdo, Ilaahay inaad barido u soo noqoto? Yaa kuu diidi karaa? War waxaad joogtaa, buu leeyahay, arda suu'in, dhul xun, arda saw baad joogtaa, meelaan fiicnayn baad joogtaa, ee ka tag oo waxaad qabataa magaalo heblaay. Meel kale uu tilmaamay, halkaasaa duul Ilaahay caabuda ay joogaane, kuwa u tagoo la cibaadsi. Muxuu u tilmaamaya? Caalimka waxa lagu yaqaan waxaa ka mid ah waxa la su'aalo qura kama jawaabo, ee wuxuu isku dayaa qofkan fatwada weydiisanaya wuxuu u baahan yahay o dhan inuu sheego. Wuxuu isleeyahay danbaa ugu jirta inuu sheego. Muu odhan inuu toobad waad leeday, laakiin wuxuu leeyahay toobadna waad leedahay. Markuu toobad keeno, haddana berri qaar shayaadiin hadday soo maraan inuu mooryaannimadii dib ugu noqdaaba suurtagala, 100 kalena dilo. Laakiin waxa uu rabay inuu meeshaaba ka baxo, circle-kaa inuu ka baxo oo uu maxay qof fiican oo toosan uu noqdo. Sidaa awgeed buu wuxuu ku yidhi: toobadna waad leedahay, Ilahay toobaddaa cidna kama celinin, laakiin meeshan aad joogto ka tag, buu leeyo, meeshaa kala tag. Sababtu waa maxay? Waxaad helaysaa jamaaco khayr badan oo khayrka xaggiisa kuu xagta. Waxaa masalada kaaga filan axaadiista badan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo bii'ada iyo deegaanka uu qofku insaanku degaya iyo wixii lamida. Xadiidkii dheeraa ee Saxiixu Muslim haddaan soo qabanno ee sheegayay in Malaa'igii jirto, Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igtiisa qaar ka mid inay soo dhaadhacaan, dhulkay maraan, waxay baadi goobaan dad balwardinaya oo Ilaahay u cibaadaysanaya. Marka ay soo helaan dad cibaadaysanaya ayay malaa'igtaasi ku soo xoontaa iyagoo dadkan Ilaahay u baraya. Akhiiran, xadiisku waa xadiis dheer, maxalu shaahidkun baan u tegaya. Waxay Ilaahay baa weydiiyey subxaana wa tacaala malaa'igta, wuxuu ku yidhahdaa: maxay lahaayeen oo waxay u sheegaan, waxay lahaayeen, maxay iga baryayeen? Ilaahay waxay kaa magan gelayaan bay lahaayeen cadaabkaaga, waxaanay ku weydiisanayeen jannada. Ilahay wuxuu ku yidhahaa subxaana wa tacaala, fayaquulu rabb, Ilahay wuxuu yidhaha: kuwa dembigooda dhaaf. Malaa'igtii baa waxay tidhaahdaa: rabbi fiihim fulaanun cabdun khataa inamaa mara fajalasa macahum. Ilaahay waxaa la fadhiyey hebeloo mid dembi badana ah, meeshuunbuu iska soo maro, wuu iskala fadhiistay. Riwaayadka xadiidka qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan xaajo buu iska lahaayo uu u yimid, ee isagu markii hore kuma jirin jamaacada meesha u fadhiisatay inay Ilaahay caabudo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhaaha: walahu gafartu, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Waayo, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waa duulka la fadhiistaana aanu hoogin. Idan haddaad ahlu cilmiga, masaajidda, dhulka khayrka lagu hayo, wacdigu meesha ka socdo, haddaad ka ag dhowaato, Ilahay dembigaagu dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaad ka helaysaa cilmi ku anfaco dariiqa kugu haya, waxaad ka helaysaa wax ku toosiya oo dantaada iyo khayrkaaga kuu sheega. Maaha inaad tidhahda: anigu waxna waan aqaana, waanan isku filays, caqligaygana waan qabaa, shanta salaadada gurigayga iskaga tukanaya, maxaa masaajidda iyo uga baahnay wadaadada iyo meelaha jooga? War bulshadu inay wada socoto, wadaad iyo wabiinba inay isu timaado wada socotaabay wax ku tahay, saasay ku toosaysaa. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Muxuu ku sheegayay nebigu? Kii buufimada afuufayey, yacni tumaalkii samaynayay birta ee birta dabka lagu kuleynaya buufimada ku afuufayey, ka haddaad la fadhiisato dee ama maradu kaa gubi ama dambasuunbaa kaaga soo duuli ama wax fiican ka heli maysid. Ka cadarka iibinaya haddaad la fadhiisatana baa la yidhi, ama wuu ku siin ama waad ka iibsan ama inta aad la joogtaabay meeshuu udug fiican yeelan doontaa. Waxaasoo dhami waxa ay sheegayaan jamaacadu fiicani in ay qofka wanaagga ku ilaaliso. Wa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ey la saaxiibay dad wanaagsan. Qur-aanka Ilaahay buu ku yaalla, xataa eyga magii waxa la sheegay, eygii baa la xusay. Eygii ayo wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Fityadii Ilaahay rumaysay ee gaalada inta iskaga tagtay, ahlu kahfka ahayd ee godka gashay ee diintooda la baxsatay, halkaa seexatay, xataa eygoodii baa magac helay oo Qur-aanka ku soo arooray. Yani eygoodii baa dikri iyo xus helay. Idan dadka wanaagsan haddii ay raaca baa la xusaa, ee haddaad adigu raacdo saanad xusu helaynin. Waxaa fiican markaa qofku inuu dadka fiican la socdo. Environmentkuna qofku sida uu fakerayo, waxa uu arkayo, waxa uu qiimaynayo, waxaasoo dhan si aanu ogeyn buu uga qaataa bulshadu la nool. Qoladan Ingiriiskiina kan colonyga ka warrama, istinsaakh ilbashar, dadkan ay yidhahdaan waa copy baa la samaynaya, photocopigiisi baa qofka la samaynaya, iyo dhooshii niyarayde maxaa Scotland lagu wadwaday. Waxay ka warramaan fikrada bay keeneena cabaaqiradu dunida yay ka maranayna, iyaga hala kobiyey. Dadkii wax fikrad soo kordhiyey ama ka soo kordhiyey mala haddii la kobiyeeyo, markiiba waxay yidhaahdeen noocii soo bixi maayo. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin qofka mawaahibta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala waxaa saqliya, waxaa soofeeya nolosha uu la kulmo, bii'ada uu ku koro, bulshadu say u fakerayso, dhibaatooyinka ka horyimi. Waxan baa qofka waxyaabaa jira genetically kugu abuuran, laakiin iyadoo genetically aad waxaan leedahay ayaa haddii la waayo environmentku ku kori lahaa, dumuur baa ku dhacaya, ma korayo. Hadduu se helay environmentka iyo bii'adii uu ku kori lahaa, wuu koraya, si fiican buu u koraya.
Adigu daat ahaan waad leedahay waxyaabahan loo baahnaa, laakiin ciddii capabilitygan siin lahayd ama korsiin lahayd ama fiicnaysiin lahayd baan jirin. Environmentku wuxuu ka mid yahay bay yidhahdeen. Mar haddaan nin taariikhda soo maray aan environmentkiisii dib loo soo celin karayn bay leeyihin, isagina lama soo celin karo, walow biologically haddaad kobiyeysana. Idan environmentku wax weyn buu qofka bini aadamkaa ka taraa. Environmentku hadduu saalix yahay, markaa uu wanaagsan yahay, adigu mawaahibtaada qoraya, adigu ku kobcinaya, adaa ku koraya, adaa ku dhisnaanaya, adaa jidka suuban ku haleelaya. Nabi Maxamed markii Alle la hadlayay subxaana wa tacaala, fastaqim kamaa umirt waman taaba macak, waxaa Ilaahay yidhi walaa tadqaw. Waa aafo istiqaamada dumisa. Walaa tadqaw baa la yidhi, ha qooqin, ha kibrin, ha xadgudbin. Tuqyaanku waa xadgudub, ha xadgudbin. Diinta marka hore waxaa layna yidhi xoog ku qaato. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa caduu calayha binnawaajid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu sunnadiisa iyo sunnada khulafaa raashidiin ka warramay, waxaa la yidhi waxaa ku qalintaan gows dambeedyada. Lama odhan foolasha ku qaniina. Foolasha haddaad ku qalinta maxaa dhacaya? Daaf kale yara qado kaa baxsanaysaa, dee waxaad foolka ku haysaa. Laakiin gows dambeedka waxaad ku haysaa, xataa afka haddaad kala yaro qaado, afka gudihiisii unbuu ku jiraa, ma baxsanayo. Haddaad si xaggan hore ku qabato uu dhacaya. Waxaa la yidhi caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qabta baa la yidhi. Diinta si fiican u qabsada. Maca dalik waxaa la yidhi ha ku xadgudbina. Quluwi iyo tashadud iyo kabadbadintu waa qasiir alcumr, jiritaankeedaa yar, bil, 2, 3, sanad, 4 unbuu is adkeeya, wax walba xagga shishe ka booda. Sanad saddexaadkana isagoo sigaarka burburinaya unbaad u iman, yani xagga shishe uga baxaa. Diinta waxay u baahan tahay inuu qofku ku qaato can cilmin, iqtisaad inuu ku qaato, muqtasid inuu noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhagxan buu yidhi ii keena la tuuro xajkii. Markaasaa dhagax yar loo keenay. Dabeetana wuxuu yidhi biamhaali haaulaa wa iyaakum walguluwa fi ddiin fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Kaasoo kale tuura buu nabigu yidhi. Qurux yaryar buu nabigu yidhi ku tuura. Maanta haddaad xajka tagto kabahooday ku tuuraan. Markuu Nabi Maxamed yidhi qurux yar ku tuura, kaasoo kale tuura buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ku xadabka ku xadgudubka diintaan idinka digayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii idinka idinka horreeyay waxaa halaagay alguluwu fi diin. Idan tuqyaanku lababa wuu noqdaa. Wuu noqdaa fii awqaati alciza, marka xoogga la leeyahay in dadka lagu xadgudbo. Wuxuu kaloo noqdaa diinta qabsigeeda inaad sidii lagu faray si ahayn ugu xadgudubtid. Idan kaasi istiqaamaday xumaysaa ee islaamka si fiican u qabsada baa la yidhi. Mar kale waxaa layna yidhi innahu bima tacmaluuna basiir. Waa aayaadkii fii suurati Huud ku jira. Innahu bima tacmaluuna basiir. Waa waxaa istiqaamada keenay ka mid inaad ogaato wax kastoo aad samaysa Ilaahay ku arkayo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dareento wax kastoo aad samaynayso inuu arkayo, tastaxyi min Allah, Ilaahay waad ka xishoonaysaa. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, in Allaha bikulli shayin caliim. Saddex meel wada fadhidaa ma jirta baa la yidhi ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa waa ogyi, waa ku afar. Shani ma jirto ilaa waa ku lix, in ka yar iyo in ka badantona ma jirto. Taas macnaheedu waxa weeyaan inaynu dareenno inaad makshuuftay. Alle xaggiisa wax sir la yidhaahdaa ma jirto. Waxaa la yidhaha faray an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak.
Ilahay inaad u caabuddo sidii qof arkaya, haddaanad arkaynin isagaa ku arkaya. Waxaa ka mida baynu leenahay waxyaabaha aayaadkaas ay tilmaamayaan: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. War ha u iilanina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ila aladiina dalamuu. Haddii marka la xoog badayay tuqyaanka laynoo diiday, markaad xoog badantay waxaa lagu yidhi maxay? Xadgudbin dadka, cadaalad u samee, ha ku xadgudbin. Markaad daciifka tahay maxaa dhaca? Ducfigu markuu yimaadana waxa iska dhaca wixii yeedhaboo la iska raacaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: war haddaa liidataanna, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, waar ha ku tiirsanina kuwa daalimiinta baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ha raacina. Fatamasakum annaar, haddaad raacdaan maxaa ka dhalanaya? Naar baa idin taabanaysa baa Ilahay leeyahy. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiisana cid idin gargaarta heli maysaan. Uma laa tunsaruun. Istiqaamada waxaa ka mida markaa gaalka inaad tidhahdo: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Ilahay baa kuu sheegay, Nebi Maxamed baa la yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. War gaalo yahay, waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo ku dheh. Qofka mu'minka waa inu idhaha: gaalo yahay, waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo. Ilaahay baa ku faray: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Jecela inay diinta barh ka yara tagtaan oo iyaga raacdaan oo iyana waxooda bar idinka yara tagaan. Dee awalba baatil bay iyagu haysteen, maxay ka tegayaan? Adigunbaa in xaqa lagu weydaarinaya. Isagu hadduu soo yaro durko, xaguu ka soo durkay? Baatil buu ka soo durkay. Laakiin adiga meesha la rabaa in lagaa yaro durkiya waa maxay? Waa in xaqa inaad dhaafto. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wadduu low tudhin fayudhinuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: innamaa waliyukum Allahu warasuuluh. Aayaadka tirada badan ee masaladaasi ka warramaya. Nabi Maxamed baa Ilahay leeyay: walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, balaayada akhrinaya way ku fogeyn lahayd. Waxaad ogsoonaataa caalamka maanta jooga mutakhasisiin baa lagu yahay sida dadka loo gaalaysiiyo, professors, experts. Maxaa expert lagu yihi? Dadka saa loo marin habaabiyo, gaalnima expert lagu yihi. Idan waxaa lagaa rabaa inaanad raacin dariiqaasina haddaad rabto inaad sugnaato. Waxyaabaad u baahantay waxaa ka mid ah aayaadkaasi tilmaamayaan: waaqim الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: salaada ooga labada dacale, maalintii iyo habeenkii. Yacni maalin iyo habeenba salaadihii shanta ahaa la kaalaya, waayo xasanaadka samaha ayaa xumaha tirtira. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaadaadku qaab bay u dhisan yihiin ah qofku hadduu laazimo uu toosayo. Cibaadadu waxay u dhisan tahay qaab waa programmed baa lagaa dhigay. Maalintaada, sanadkaaga, waktigaago dhan waa programmed. Haddaad Ilaahay aqbasho, waxaa lagu program gareeyay maalintii shan jeer inaad Ilaahay soo tagto subxaana wa tacaala, shan waqtoo kale nooca inaad tukato, jamaaca inaad ku tukato. Salaad kasta waxaa hareeraha laga dhigay sunan inaad isticmaasho. Maxaa sunnaa looga dhigay? Waxa weeyaan haddaad maalin yara caajisan tahay, sunnuhu ha lume, inaan faralku marnaba lumin. Haddaad ka bilowdo faralkoo qura inaad tukato, maalintaad caajisan tahay faralkaa baxsanaya. Laakiin haddaad faralka iyo sunnaaba wada tukan jirtay, maanta aad caajisto waxaad tukanaysaa maxay? At least faralkii baad ilaalinaysaa ayaa waxaa baxsanaya in sunna ah. Idan sunanka iyo cibaadaadku waa program qofka la rabo hadduu galo toosnida keenaya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka ahi istiqaamada waxyaabaha inugu ilaalinayo toosnida waxaa ka mid ah fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ee Ilahay Qur-aanku ku leeyahy fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu baa la yidhi, dembi dhaafna weydiista. Aayaddii horeynu soo marnayna waman taaba macak bay leedahay. Waxaa meesha ka muuqata qofka bini aadamka khata lagama waayo, inxiraaf lagama waayo, inuu dhaco lagama waayo, laakiin Ilaahay wuxuu inoo dhigay wax nuqsaanta lagu kabo, wax support ah, waxaad haddaad mushkiladi kaa dhacdo aad ku kabmi karto.
Oo ah inaad toobad keento. Haday macsi kaa dhacda, waxa lagu yidhi maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iin atawaabuun." Qof kastoo bini aadami waa gafaa, waxaa kuwa gafa ugu fiicanna maxay? Xadiidkaas waa xasan. Nabigu le waxa ugu fiican kuwa maxay? Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Sideedaba jid toosan haddaad hayso, asaad in yar baxdo, angle of 1 degree, 1 degree baad ka baxda, inaad markiiba ku noqotaa, dee inxiraafkaagu yaraayo, markiiba inaad noqotaa way dhowdi. Haddaad se istimraarto, toos haddaad u raacdo, maxaa dhaca? Mar kastoo timekuu sii dheeraadaba, adiga iyo jidkii toosanaa differenceka idin dhexeeya uu sii ballaadhaa. Angle yaroo inta leeg baad marka hore ka baxday, laakiin waktigu markuu sii dheeraadaba waad kasii durkaysaa. That's why macaasidu qofka ay u fogayso, xataa ha yaraatee hadduu laasimo macaasida. Qofka hadduu iska laasimo oo bariinsado oo uu ka soo toobad keeni waayo, dariiqa wuu ka lumaa. Shortcutka dariiqa mar kasta kugu celiya waa toobada. Toobadu waxa weeya waa shortcut, waa meel yaroo dhow oo markiiba waddadii haddaad ka habowdo markiiba loogu laabto. Idan hadday gafla kugu dhacdo, haddii shaydaan ku duufsado, haddii wuxuun kugu dhacaan, haddii aad inuun weecato, waxaa layna faray maxay? Toobadaas inaynu ku dadaalo oo istiqaamadeenna ku ilaashano. Ittaqi illaha xaytumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Waxaan kusoo koobaynaa leenahay dariiqul istiqaama wuxuu u baahan yahay in la sabro. Fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakifannaka aladiina laa yuuqinuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay jidka Ilaahay ku sabra, waayo nolosha wax aan wax la macno sameeya waan loo dhididini ma jiro. Inaad doctor noqoto ama engineer noqoto, imse sannadood bay kaa qaadataa? 20 sano ku dhowaad. Dugsi hoose, sare, dhexe, college, university, wixii tirada badnaa la sheegay o dhan baad soo martaa. Waxaasoo dhan maxaad u wadaa? Waraaq yaroo la yidhahdo doctor inaad soo qaadato ama muhandis ay ku qoran tahay, engineer ay ku qoran tahay. 20 years ayaad u gaajootaa u sabir. Waa arday baa la leeyahay oo noloshaan salakaysiinaya. Waxaad ogoshay inaad noloshuun biyobiyeysato in yar oo habeen soo jeedo, maalin soo jeedo, maalintii dugsi tagto, kasoo noqoto, habeenkii wax akhrido, waxaasoo dhan. Idan nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro, wax iska fududi ma jirto, janno dhan cidlo laga helaana ma jirto. Alaa ina silcat Allahi ghaaliya. Waxaynu u baahanay markaa xaqa markaad garato ee aad aragto inaad ku sabirto. Mushkilad baa ku qabsanaysa, kadeed baa kaa hor imanaya, rafaad baa kaa hor imanaya, waayo noloshan gebigeedaaba imtixaan ah. Dabeetana waxaa la yidhi: "Wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin," baa Ilahay Nabi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Suuratu Huud waxay ku gabagabowdaa aayadka Ilaahay leeyahy: "Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka." Aayaadkaasi oo iyana tilmaamaya taariikhda iyo daraasadeedu qofka inay sugto. Waxaan leenahay markaa ariiqul istiqaama wax weyn buu taraa. Waa mar labaad, intaasoo dhan waxaan tilmaamaya in qofku uu sugnaado. Haddaad sugnaato, raadkay bulshada ku leedahay waa maxay? Waa raadka dhabta ah ee diintu ku leedahay. Hadal wax ma taro, waxaa wax tara wax camaliya, waxaa wax tara bini aadamku. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa maxay? Waa ku garaadle. Maantoo dhan haddaan ku wacdiyo wacdiyo, wadaadku wacdiyaad leedahay, laakiin haddaan qof toosan noqdo oo dhaqankayga, akhlaaqdayda, behaviorkayga, saan dadka ula dhaqmayo, saan ula noolahay, saan hadduu toosan yahay, waan ku raadaynaya. Laakiin maalin iyo habeen haddaan ku wacdiyo, hadhowna mukhbaaradda kaaga horreeya, waxba sheegi mayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun." Umam dhan baa Islaamka waxay ku soo galeen dad muslimiina oo toosnaa daraaddood. Maantana waxaan is leeyahay dad dhan baa Islaamka waxay uga shakisan yihiin dhaqan xumada inaga muuqata.
Waayo, innaga sidana label ay ku qoran tahay Muslim, Islam. Qur-aankayga waxaan wanaagsanay ku qoranyina kaa ka akhri qofku yeeli maayo. Adaa labelkii sita, waa inuu adiga kaa akhriyaa. Haddaad adigu noqoto kii beenta sheegayo, adigu noqoto kii wax xadayo, adigu noqoto kii wax khiyaamaynayo, adigu noqoto kii suuqa isku qarxinayo, adigu noqoto every shaqo kastoo evil ah haddaad adigu hogaaminayso, siduu u akhriyi karaa qofku intuu intaasoo dhan ka dulboodo uu Qur-aan iyo sunno intuu soo akhriyo odhan doona kabaa qaldanaayo, Qur-aanku iyo sunnadu sidan bay sheegayaan? Waa wax adag. Idan waxaan leenahay, war label baa sidataan ay ku qorantay Muslim ama Islaam. Dadku Islaamka waxa aad samaynayso uu haystaa un inay islaamnimada tahay. Sida daraaddeed atharka ay ku leedahay waxa weeyaan, aakhiro waxaan ka cabsanayaa in laynoo qabsado dad badan inaynu diinta iska hortaagnay, inay islaamaan, inaynu inagu deedskeena, ficiladeennii xumaa, inay dad badan iska hortaageen inay diinta galaan. Markuu arko Muslim ku siduu u dhaqmay, markuu arko gabadhiyo xijaaban oo haddana uun intay carruur dhasho odhanaysa oo ilaa odaygii separate bay ka sheegantay, wax kale sheegsheegaysa ama ka sheeg, haddana label halkana ku sida tahay inay Muslim tahay oo Islaamku aanu waxaa ogolay, ninkiiyo wadaada oo gadh oo caynkana oo label islaama halkan ku sita oo haddana beenu sheegaya, socialkii halkan shaqo ka shaqeeya, socialkana been ku daldala. Waxaasoo dhamay waa evil deeds, waa ficil shaydaan. Waxaa loo baahnaa waxa weeyaan qofku inuu mustaqiim noqdo. Istiqaamadaasi ayaa dariiqu dacwa. Uma baahnin speakers Islaamka u hadlo, meelaha ka qayliya ma baahnin. Dad Islaamka dadka u sheega waa loo baahanya, laakiin waxaan uga baahi badanay dad Islaamka ku dhaqma. Sidaa awgeed bay saxaabadu ducaad waxay ku ahaayeen dhaqankooda. May wada ahayn dad wada mufawaha oo aqoon badan xambaarsan iyo cilmi badan, ma ahayn. Dad badan oo saxaabada ka midii Nebiga intay u yimaadeen bay maalin ama 2 casho la joogeen, qaarkood toddobaad bay la joogeen, qaar haddana umam dhan baa kusoo islaamayey. Waayo, qofkan wixii uu ahaan jiray waxaan ahayn baa loogu iman jiray markuu islaamo. Sidaa awgeed istiqaamadu, toosinidu, atharka ay ku leedahay, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof soo islaama waxoogaa runa aad u sheegtay, qof ku soo islaama si wanaagsan aad ula dhaqantay, qof ku soo dadkaasoo dhami waxay ku islaamayeen waxuu kaa arkay. Inta badan ma aha sheeko aad u sheegtay, waxay ku islaamaan wax ay kaa arkeen, ama dabeecad wanaag ha noqoto, dhaqan fiican ha noqoto, akhlaaq wanaag ha noqoto, caqiide toosle ha noqoto, deganaanshiye ha noqoto, waxaad sheeganayso aad ka run sheegaysa ha ahaato. Idan istiqaamadu iyadaa ah dacwada saa diinta dadka loogu yeedho. Iyadoo mustaqiim la noqon waayana iyadaa ah dadka oo diinta laga eriyo. Dadka oo diinta laga eriyaa waa iyadoo muslimnimadana la sheegto, mustaqiimna lagu noqon waayo. Idan iyada waxaan kusoo koobaya weedha atharuha cala almujtamac. Waxaan ta kale waktiga u siiyey inaynu darayno istiqaamadu waxay u baahan tahay. Ama bulshadu, waxaan is leeyahay Ingiriis wax yar buu idinku qaadanaya haddaad toosnaataan. Wallahu aclam billahi.